أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshidey. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaheyga channelka Dhaqaaq Aad Dhexshidey, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor iila joogi dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Wow, lama heli karo, maasha Allah. Garab istaaga waqti walba aa ii muujinaysiin, aada idinka mahadcelinaa. Kalimatullahi hiya alculyaa, horaan u soconaynaa. Haddii hore subscribe-ka igu saarin, insha Allah hadda ii saar hadduu Ilaa yiraaho. Shalay barnaamijkii aan kasoo hadlay su-aalay eed dadka aan soo dhex dhigay, marka waa laga wada gaabsada. Qof walba wuxuu isiri micnaha ma aha marka aan dhahaayo faqriga fara badana kumee tahay adiga, macnaha inaad soo qortid ani kaasaan ah ma laga wado. Marka insha Allah aan waaweynaano, xoogaa wax aan fahano, waxyaabaha markaas gubaabada ah bulshadeena u wanaagsan aan ka qayb qaadano. Commentiga muxuu ahaay waa lagu kala wax kororsadaa. Qof walba wixii markaas aragtay, wixii fikir, wixii uu haayo yuu kusoo qoraa. Muuqaalkii waa daawatay, waa fiirsatay, waxbaa laazim kaaga dhalanayo. Wixii kaaga dhashay oo positive ah oo qurux badan iyo muxuu ahaay wixii markaas advice oo kaleento aa haysid waa lasoo gudbiyaa. Dadka kale way ka faa'iidayin, aniga waan ka faa'iidaa. Marka insha Allah aan isdhaafsan haddii Ilaa yiraaho. Shalay waxaan soo baranay muuqaalkan, waxaan rabaa insha Allah inaan raacsiyo si aan uga baxo barnaamijkan. Barnaamijkii kala liga sugooya oo qabyo ii ahaa, macnaha inaa ciimahay raggii waa soo bilawday, maxaa arrintooda u joojisay? Waa soo wada haddii Ilaa yiraaho. Intii markaas ani karaankayga oo dadaalkayga in waa bixinooyaa. Qofaa wuxuu soo warsaday aayadda aa kusoo gashid Naciima micnaheeda macnaha noo soo sharax. Horaan usoo sharxay, in badanna waa kasoo hadlay, mana muxuu ahay ka daala inaan soo sharxo. Waa ku mahadsan tahay muuqaaladii aan soo geliya. Haddii aad dib u daawatid, qofka inuu cusub yahay umaleyna, meeshasaa aad ka daawan kartaa. Qof kale wuxuu dhahay Naciimo muxuu ahay marka qaarkeed xiisada oo noogu soo dar oo diiniyan, sidaanay diiniyan ku taho. Waxa waa isbaraarujinta iyo iskicinta. Haddii culimmadina diinta laga soo dhageysanayo, dad kaloo markaas hoyooyin ahoo dhalinyaro ahoo culimmadii yacni aad u garab ordaayo, bulshadii ka qayb qaadanayo, waxyaabihii xunna inay celiyaan, wixii fiicanna ay ku baraarujiyaan, aadaa muhiim ugu nahay. Meelaha aan ku liidanay u badanta wadamada kale dhan fiiriye, muxuu ahay hadday Islaam iyo gaalo fiiriye, dhalinyaro aad macnaha iyo hooyooyin isgarab ordaayo, bulshadooda aad macnaha ay ugu faa'iideynayo yay haystaan. Meesha anaga aan sugayna kaliya Sheekh Dirir moo kasoo jawaab, Sheekh Umul moo kasoo jawaab, Sheekh Umul moo kasoo jawaab. Already dadkan way sii weynaanooyin. Aaw dadkii bedel lahaa? Ma joogaan. Waa in la helaa dadkii ayaga bedeli lahaa inay sii diyaar yihiin. Marka waxa waaye insha Allah Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad ha noo siiyo. Muxuu ahaay culummada Ilaahay hanoo muxuu ahaay xifdiyo. Waa kan Sheekh Aadan Siiraan aan siiradiisa dhagaysan jirnay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo. Waxa waa hadda Ilaahay ha u naxariistaa la dhahoyaa, wuu baxay. Markuu baxay booskiisii Aadan Siir yaro inuu soo baxaa laga rabaa oo meesha arrinta ay kasii socoto oo la dhihin khalaas Aadan Siir wuu dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay culummada, intii noolna Ilaahay hanoo dhaafo, hanoo xifdiyo. In la helo waaye hooyooyin iyo dhalinyaro ay ka go-an tahay in ay bulshadooda wax ka bedelaan. Haddii bulshada hooyooyin iyo dhalinyaro wax ka bedela la waayo, sidaasay u qurmuunaanaysaa. Qurmuun, qurmuun, qurmuun. Qof walba af markuu kala qaado, qofka kale qurmuun dhaha, wixii hoostiisa yaalla uma jeedo, dadkii kale qurmuun dhaha. Marka waa dhibaato. Shalay waxaan kasoo hadlay marka barnaamijkii daraad aan ka hadlay koobuu ahaa inaan marka hore aan avaus u sameynay. Avaus waxaa waaye yani furfuritaan aan u sameeyey. Shalayna aan sheegay farq yani furuucda uu u kala baxo faqriga, macnaha wuxuu yahay aan sheegnay. Kadibna waan kala dhigdhignay oo waan ogaanay inta markaas faqri inay fara badan tahay oo hal iyo laba ay noqon karin. Okay, kii caqliga faqiirka ahay oo yani asiga iska dhacdhacsiiyey inuu faqiir yahay, maxaa waabaa marka waxyaabaha faqiirnimadiisa ama qofka faqiir waayahay in la dhihi karo? Muxuu isku qanciyey qofkaas oo caqlika faqiirka? Mid ugu horeysa shalay waxaan sii ballan qaaday ilaa 9 inaan sheegi doono. Markaas intii aan ka gaarna insha Allah hadda aan sheegi doono haddii Ilaah yiraaho. Markaas waxa waaye waxaa ugu muhiimsan kolley in aan ogaano qofkan qofkuu yahay. Qofka caqlika faqiirka ah calaamada ugu horeysa ee uu leeyahay waxa waaye.
Waa qof asaga isdhahay faqiira ah, asaa isdhahay. Badanaa maskaxdiisa ama caqligiisa wuxuu ku barnaamij gareeyey dadka kale lamid mi lixdii lixaad way u dhamaystiran tahay, wax ka maqan ma jiro. Tusaale ahaan, wax yar oo markaas xanuun ah hadduu haayo ama madax xanuun haayo ama diabetes oo kale, dadka diabetiska qaba badanaa waxay u malayaan inay ayaga ay cudur qabaan, jiran yihiin, dhibaataysan yihiin. Type 2 haddii aad qabtid, yani qof xamaalan karo, ordi karo, wax qabsan karo, wax samaysan karaata. Wax inaad sariir ku aruursatid in lagu daweeyo oo lagu kaalmeeyo wax dhan lagu yidhaha, wuxuu dhaha marka diabetes ah, diabetes ah. Waa haddii markaas waqtiyadan hadda diabetiska ay soo xaadirteen. Haddii ay ka horreysin, macnaha wax uu isku barnaamij gareey waayo oo maskaxdiisii ay ku xiran tahay inuu faqiir yahay. Aniga faqiira ah, aniga faqiira ah, aniga faqiira ah. Caqligiisa iyo habfikirkiisa ayaa noocaas u barnaamij gareynaya. Subxaan Allah, qofkaas waxaa la yidhahaa wuxuu aad u jecel yahay ama u raadiyaa in yacni biduuni sabab yani xibnihiisa inuu dhaqaaji ma rabo, inuu shaqo gala ma rabo, inuu wax qabto ma rabo. Haddii wax uu qabanayana shaqo fudud iyo wax sahlan oo markaas waxna kasoo gaaraynin yuu aada u jecel yahay. Marka qalad waa, shaqo kasto shidadeeday wata, nuucee rabta ha noqoto. Marka qofkan bilaash raadis waa, wax walbo bilaashu ku raadina. Iskuul maagashid oo kaleenta haddii la yidhaaho, wuxuu aad uga calaacalaa qofkan oo kale: aan wax ma soo baranin, aan markayga hor wax lama soo barin. Okay, haddii marka hor wax lagu soo barin, hadda qof weynaa tahay ama muxuu ahaa dhalinyaraa tahay ama nin weyn oo aabba ahaato, ya inaa maanta dhan ilmahaadii waxaas aa maqalsiisida ku hor calaacashid, aan wax mana soo barin, markaygu hor wax aqoon ma soo baranin, kan ma soo yeelin, ma soo waxaynin. Haddii markaas xataa la yidhaaha bilaash iskuulkan ku dhigo, ma dhiganayo, sababtoo ah muxuu ahay wax walbo macluumaadkaas iyo waxaas haddii iskuul gal dhiga la yiraaho, wuxuu u malaynaa biri haddii uu wax soo barto haddana waxaas ilaan dadkii bilaashuu ka barta soo maha, in bilaash waxa lagu sii siiyo, loo kaalmeeyo, la yeelo, waxaan uu ku qaraabto. Wuxuu is dhahaa marka haddii waxaan aa baratid, armaa inaa faqrigan ka baxday laguu maleeyaa oo wixii ay kaa go'aan. Bal kafiir meeshaas, subxaan Allah, dhibaato weyn waaye. Qofkan asaga bilaash raadiskaas inuu kula noolaado. Iskuul oo kaleento haddii oo tusaale ahaan muxuu ahay ilmo uu geysanayo kale, waxaa lagu yaqaanaa badanaa inuu bilaash raadinayo, macluumaad oo warbixin ama information in la siiya haddii qofkan uu rabo kale, inuu ku rabo bilaash uu ku rabo, waqti oo markaas qof kaleento uu lahaa bilaash inuu ku helo, cuntada, dharka, waxaasoo dhan bilaash uu ku raadinaya. Badanaa wuxuu aad u jecel yahay tabarucaadka, eedeymaha dadka kaleento, in muxuu ahay ani mali kaalmeenaayo, aniga waxaa ahay qof korisaan ah, ani waxa waa ilmaan korsanooya, ani kanaa sameynooya. Macnaha jirkiisii dhan uu ka ciqaab noqonaa. Haddii aniga macnaha li maalgeliyo wax waa qabsan lahay, laakiin adoon i maalgelinin muxuu ahay haylihiin faqri matihid. Asaas ku barnaamij gariyay qofkan. Fiiriya, adoon i maalgelinin qofkii kalu dhahaa, adoon i maalgelinin. Badanaa waxaa xataa waxyaabo oo markaas gacan dhaaf oo xatooyada iyo waxaasoo kale la leeyahay, ama wax aan fiicnayn oo markaas diinta ku wanaagsana, ama xataa haddii ay dadka heeseesa iyo dadka yani aan diinta waafaqsaneen camal sameynayo haddii uu yahay, oo la yidhaha waxaan dembiyay kugu yihiin, waxaan faraha maa kala baxdid, ama mooryaan uu yahow kale, ama dadka isbaarada dhigtoo kale oo loo sheego la yidhaha waxaan dembiyay kugu yihiine ma iska dhaaftid. Waa tusaale, waxaasoo dhan waxaan usoo qaadanaya macnaha inaad fahantiin, adinkana aad soo qortiinaa rabaa wixii aad aragteen. Tala haddii la siiyo kaleento oo waxaan iska dhaaf, wax fiican ma ah, Ilaahay yuu kaaga carooni la yidhaaho, wuxuu dhahaa wax haddii meel liima saarin, haddaa wax meel ii saarin, muxuu ahay, sideen waxaan ku joojin karaa hadhow aakhire? Marka qofkaas excuse uma noqonayso, ayagaa dadka wax isiin waayeen, sidaas daraaddeedaan aniga wax u dhacay, ayagaa dadka muxuu ahay wax isiin waayeen, sidaas daraaddeed faqri aan ahaa yaa igu kalifaysa arrintan, ma anficayso, dembi weyn waa. Marka insha Allah adinkana ciddii noocaas oo kaleenta aa garanaysiin nasiixa siiya, oo qof walbo nasiixa bixi. Adviceka maanta aan bixinayno waxay tahay qofkaan aragno inaan u sheegno, dhahno jaynahoo kaleento waxaa la yidhaahaa intay qofka wax siin lahayn, wax siin lahayn, wax siin lahayn, way wadaan kalluunka. Haddii in lagu siiyo malaayga ama inaad adiga sida loo dabo aad soo baratid, waxaa aad u wanaagsan in sida loo dabo aad soo baratid, sababtoo ah baddi wuu ka buuxaa, hani waa Ilaahay yaa dhex dhigi soomaan. Maalin kasta 10 xabaa soo daban karta, laakiin qof soo dabtay markii aa halka sugaysid ka war oo maalin walba inuu kusii ag sugaysid, wax fiican ma aha. Marka haddana aad ku calaacalaysid. Shalay iyo daraad waxaan ka hadlayay Dadkaas ilmahooda inay saameyn weyn ay ku yeelan karaan oo ay aad u saameynayeen oo ay ku saameyn karaan waxaan ay kusoo celcelinayaan 24 saac. Ilmahaada dhagahooda ma jeclaysanayo. Psychology ahaan markii yani si cilmiyan ah loo fikiro oo loo fiiriyo, waxaan ilmahaada adi aa kusoo celcelinaysid, waxaa iskaga dhigaysaa tusaale ahaan inaad ku kaftamaysid oo kale: aniga waa iska shaxaatama, aniga qofkaasaan gacanta kasoo qaat, aan ka tuugsadaa, qofkaasaan ka tuurtaa, qofkaasaan ka waxeysmaa. Ama ilmihii cuntadii iyo wixii markaa keentid aad dhehaysid: maanta waa soo kaftamay, waa soo xariiftamay, waa soo shaxaatamay, intaanaan soo helay. Ilmaha saameyn aad u weyn ku yeelanaysaa oo aad u weyn. Marka qof walbo, insha Allah, ka digtoonow faqriga oo laisku barnaamij gareeyo, laakiin qofka uu ahayn asoo caafimaad qabo, lixdiisa lixaad ay taan tahay, oo dadka asi lafa ay shaqaysanayeen, cararayin, isku candadawaayo oo xibnihiisa iska ciqaabayo, inuusan qofkan wax haysanin. Dhibaatada uga imaata waxay tahay faqri. Maalinba maalinta ka dambeysa faqriga kusii siyaadaya, kusii siyaadaya, ilaa uu ka ciqaabmo waxyaaba fara badanoo xataa markaas uu u taaqtaaqi jirin, inuu marka dambe xataa uu ka howlgabo uu raboonin. Muxuu ahay, qof walba wuu shaqo tagi karaa. Maanta qof qof kaleeta la yiri mas-uul ka noqo ma jirto. Ilaa waxa waa qofkii curyaan ah, qofkii xanuunsan, qofkii muxuu ahay baahi gaar ahaaneed qabo, gooni waa taas. Laakiin mararka qaarkeed dad lixdooda lixaad qabo, shaati cadayaal ah, shaarka inuu ka wasaqooba neceb oo ku qaraabanaya jiro oo dhahaya: ani faqriga ahaay, faqriga ahaay. Ma fiicno. Marka haddii aa waalid tahayna maba kugu sii haboono, oo maxaa yeelay haddii 10 lagu siiyo, 20 uu qofkaan sii raboona la dhahaa. 20 haddii la siiyo, 30 uu sii raboona. 30 haddii la siiyo, 40, 40, 50, kor inuu u socdo faqrigiisa, macnaha uu sii siyaado maahane marna inuu kasoo raayo lagama yaabo. Wax fiican ma aha. Marka insha Allah cid kastoo aa garanaysiin oo noocaas oo kaleente ah, talooyin fara badan siiya, tusa qofkan inuu wax qabsado, tusa inuu shaqaysto, tusa in wax la qabsan karo. Qof walbaba oo yani aniga faqiiraan ahay, ani faqiiraan kasoo jeeday ama faraqiya, waxaas bulshadeena aada intay ugu sii baaxday. Yaa barnaamijkaygii maalintii daraada ku jira oo yacni saqiir iyo kabiir la wada dhahaayo beesha caalamka. Hal qof maanta ma dhihi kartid hay-ad maan ku wadato uu ku dhaha. Haddii aad tiraahid waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan qof yani aan rabi inaan u habeeyo, u hagaajiyo, u sameeyo, wuu maasha Allah, hay-ada imaad. Hay-ad maaha qofkan asaa laga yaabaa in fitradiisii iyo sakadiisii iyo wuxuu iska soo gooyey uu rabo inuu wax ku qabto. Dadkii kalena u malaynayeen hay-ad, hay-ad, hay-ad. Dadkii xataa shaqaysan jiray maanta hay-ada iyo tabarucaad iyo waxaasay indhaha ay ku kala hayaanay ay leeyihiin beesha caalamka wax soo diri doonto. Beesha caalamka waa dal kula mid ah, waa muxuu ahaa wadan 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 kaleento oo isku mid aad tihiin. Siday u fikireen ee wax u qabsadeen yaa adig kaa horeysa. Marka sidaas oo kale laazim dhalinyaro, hooyooyin, aabayaal, dad badan oo isku duuban oo arrinkan dhankii looga bixi lahaa in la raadiyo. Oo baraha bulshada marka qaarkeed waxaas aaday ugu badan yihiin in dad xataa run wax loo siin lahaa, xataa dad kaleento igiyo noocaas oo kaleente ay fara badan yihiin. Waxaa isku dhex qaldamaya marka dadkii wax run loo sii lahaa iyo dadkii kaleento. Marka qofkan oo la leeyahay qalbiga faqiirka oo kaleento wuxuu sameynaa maskaxdiisii, caqligiisii maku barnaamij gareeyey. Wuxuu sameeyaa duruufta qofkan wuxuu midda labaad waxaa la dhahaa qofkan wuxuu aad u caabudaa, maanta dhan kusoo celceliyaa duruuf, duruuftaa i hayso, duruufaa i hayso, maadaama cid faqiir aan kasoo jeedo, maadaama noloshaydii hore ay saas ahayd, maadaama markii hore aan dhibaato kusoo koray, maadaama muxuu ahaay waxaas uu iska dhaadhacsiinaa, maadaama aan aniga wax soo baranin, maadaama aan wax aqoonin. Okay, dadka dhan wax ma soo baranin, laakiin waa la kala cararaya, la shaqaynaya. Sheekh tafsiirka noo aqrin jiraa muxuu na baray, Ilaahay ha u naxariisto, macnaha wuxuu yidhi: inta markaa adig kasoo baxaysid oo yar inta irsaaqada ka raadinaysid, qof kalena intuu kasoo baxaa yiri intuu u socdaa. Meesha adig ka imaatay, adi irsaaqadaadi ma oolinooyo, dhankaanay jirtay. Qofkaas inta kasoo baxayna dhankaan u socda, irsaaqadiisi raadinooya. Oo Ilaahay qof walba macnaha irsaaqadiisa wuu usoo dejiyey, asaa la rabaa inuu u dhaqaaqo. Oo man camila saalixan min dakarin oo unsa wa huwa mu'min oo yiri Ilaahay, falanuxyiyanahu xayaatan dayiban. Man camila, man qofkii camila camal fale, camalan saalixan, macnaha camal wanaagsan oo mu'minun ah. Haddana muxuu ka horeysiiyey Ilaahay? Man camila, man camila, camila meesha taal, camiladaas in laisla fahmaa muhiim. Markaasuu Ilaahay leeyahay marka man camila saalixan, man camila saalixan fa huwa mu'minun, oona haddana mu'min, falanuxyiyanahu, waxaan noolaynaynaa oo Ilaahay yidhi, falanuxyiyanahu xayaatan dayiban, nolol wanaagsan oo aad u qurux badan. Nolol wanaagsan oo qurux badan ma rabtaa inaad ku noolaatid? He, waa inaad kacdaa ood camal samaysaa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Qofkii wuxuu rabaa inuu fadhi dhigto, inuu daahyo xirto, inuu guri khatar ah uu ku noolaado, inay ilmihii iskuul u dhigtaan, inuu muxuu ahaay farakatalis uu noqdo, dadkiina uu maanta dhan la dhex fadhiyo oo yidhaaho: "Aniga duruufa ay hayso, aniga wax ma soo baranin, aniga muxuu ahaay reer duruufaysanaan kasoo jeeda, aniga markaygii hore duruufaan kusoo koray." Qof kasta duruuf uu kusoo koray. Dadka duruufta kusoo koray adduunka dadka ka dhex muuqda ayaga waa. Duruufta shalay aa kusoo kortay hadday kusoo tarbiyaysay, maanta waxaa la rabaa inaad dadka ka dhex muuqatid oo dadka ka qurux badnaatid oo dadka ka khibrad badnaatid. Ilaan yaraanaa hool kusoo bilowday iyo shaqo iyo isdabiris iyo isnooleyn iyo waalid garab istaag iyo waalidkii haddii markaas uu waalidka adoo yaryar uu dhintayna ina aad isa soo bixinayso, juhdi soo samaynaysa. Maanta oo aa weynaatay ama aabba aa noqotay ama aa hooyo noqotay, inaa calaacal aa lasoo fadhiisatid oo aad tiraahid: "Anigaa reer duruufaysanaa kasoo jeeda oo walba duruufaan kusoo koray." Qofkii duruuf kusoo koray eedaa soo tarbiyaysay, weynaantiisii dadka dhexdooda inuu uga muuqda la rabaa. Nin maanta ama gabar labadeed waalid ay garab taagnaayeenoo baraaro kusoo korto, princess amiira aniga aan ahay, amiira amiira aan ahay kusoo kortay, iyo gabar kusoo kortay inay soo juhdi samayso, ay soo dabaalato, ay soo jihaado, mustaqbalka hataa isku nuuc ma muuqdaan. Oo midaas maanta dhan amiirada eh waxay ku dhex noolaanaysaa: "Hooyaday saasay ii sameyn jirtay." Ninkii guursada xataa inuu hooyii aabuu noqday ka raadinayay, muxuu ahay, aabey saasuu ii sameyn jiray, hooyaday saasay ii sameyn jirtay. Qofkay isku dhacaan boorsadeeda sii qaadana, gurigooda sii cariray. Maanta dhan nuucaasuu qofkaas u dhaqmaa, oo macnaha waalidkii uu rabaa maanta dhan korkiisa inuu ku jiifo. Noloshan inaa waalidka ku jiiftid maanta dhan suurtagal ma noqonayso. Waxay ku noqonaynin camal aaba imaanayaba inaa kala shaqa tagtiin way imaanay koowa. Marka qaarkeedna geeriya imaanaysaba oo lagu kala tagaa. Maxaa sameynaya marka? Markaas kadib dadka noocaas ahoo marka hore lasoo duluuciyey oo lasoo kibriyey, marka waalidka uu dhinto ama ay kala dheeraadaan iyo indhaha u furmaan: "Aniga moodayni dibadda inay saantahay." Meeqa ayagoo lasoo dhoofi yiraa: "Gurigeena saddex qofoodaa ka shaqeey jirta, muu malaynayni inaa ansaan ay tahay." Qaaraa noqdo meelahaan ka noqdo, markay imaadaan cararo oo yiraaho: "May, gurigeena saddex qofaa ka shaqeynaysa, anile jiko galana." Naftiisii waa qofkaas: "Anile jiko gala, anile guriga hagaagsana, anile wax qabsana." Yacni intaas hool isa uu qabsanayo qofkan yuu ku fashilmaa? Waa kii waalidka dushiisa ku jiifay. Kii kale hee soo halgamo, soo jihaaday, hee dhagax haddii la dhigo, la dhex dhigo, saasuu intuu u kala dhambalo oo wuxuu kasoo saaraa irsaaqad ummadda dhan ay ku noolaan karto. Nuucaasay kale yihiin. Laakiin adoo sheeganaysid inay duruuf aa kusoo kortoy, duruuftii kusoo tarbiyaysoy, kusoo edbisay oy aqoon-yahan kaasoo dhigtay, haddii bulshada aa lasoo dhex fadhiisatid, ka waran: "Aniga faqiira ah, ani duruufa isoo dhibaatay, ani wax ma soo baranin, ani kama soo wicisanin." Qof duruuf soo maray ma calaacalo. Dadka maanta caalamka, yacni hadday kubadda ciyaaraan iyo hadday wax kala qabtaan iyo hadday milyan dheeraad yihiin, backgroundigoodii iyo bugaagtoodii markaa akhrisid wixii ay soo mareen, qof Soomaaliya soo maray malaha isdhahaa. Marka indhahaan isku heenaa, insha Allah, inaan fadhiga ka kacno. Way sii badan tahay, insha Allah labadaasaan kusoo gabagabeyn doonaa, sababto waxaan rabaa inaan raaciyo advice, maadaama aan soo mariyey afkeyga oo nasiixa aan soo mariyey. Yaa nasiixa siin lahayd? Qof kastoo idinka mid waxaan rajeynaa, insha Allah, qof inuu nasiixad siiyo. Intainaa kusoo qortid ma loo baahan, laakiin say bulshadii aan isu baraarujino, qof gaar ahaaneedood ka warqabtid ood og tahay ood macnaha inaad laazim nasiixa aad siisid, waxa uu ku dhex noolyahay aad jeclaysanaynin, haddii ay jirto u naseexee, advice si kuuma roona dhan. Waxaan haddii aabbo uu yahay, ilmahaada uma roono, sababtoo biri ilmaha mustaqbalay yeelanayin, garaaday yeelanayin, caan inay noqdaan, dadka ka dhex muuqdaana laga yaabo. Bacdeen waa ka haleynaysaa mustaqbalka, oo waxaa uga haleynaysaa hadhow in la yidhaaho macnaha maalin aad yacni daruufeysneedeen yaan aabbaha waxaas aan siin jiray, iskuulkii aan idinka bixin jiray, ma waxaas kusoo barateen? Haa, qof walba waxaad noqonaysaa marka deposit inuu kusii dhigto oo ilmihii aad deposit ugasii wada diyaarinaysid, oo hadhow ilmahaadiyo waxaa ugu daran haddana qofka haddii uu caan yaho kale oo la yaqaan oo maanta dhan waxaan uu kusoo celcelinayo, ma garanayo, ilmuhu iska dhaawacooya. Wuxuu ku dhaawacaa ilmahaas ilmo garaad leh, qurux badan, aqli badan, wax noqdo caan ah, kaale arag adduunka wax ka noqdo. Markay noqdaan he hadhow dad kalentaa damage ku sameynayo oo waxyaabihii aabahood ama hooyadood ay la calaacali jireen oo halisoo kaalmeeyoy, hala isiiyoy, duruufeysaan ahay, faqiiraan ahay, nookanaa ahay ay dhihi jireen, wixiyaa u rajisgaraysan. Marka qof walba ilmahaada raadka aa uga tegaysid yay noqonin wax birito ayagoo dad heer sare ah dhaawacaya ama dhibaateynayo. Aabbaa tahay, rafo rafo, Hooyaa tahay, rafo, laakiin ilmahaaga hortooda 24 saac hebel aan shaxaad warsad, waa iga dhuunta, hebel iga wixii. Waxaan aniga aan advice siinaa maanta, yaad siinaysaa haddii la yiraaho Iidle Yare. Iidle Yare, fanaanka Soomaaliyeed, aan aniga advice siin lahaa. Sababtoo aan u siinayo waxay tahay, badanaa duruufo way soo mareen. Qof kastana oo Soomaali ah kala miduu yahay oo duruuf uu soo maray, laakiin ilmo maskax, maasha Allah, Ilaahay ha u dhaafo, diyaar u abrita inay mustaqbal sameeyaan ayuu muxuu ahaa Ilaahay ku manaystay ayagii. Marka maalintii dhaweyd markii annaga waan kasoo hadalnay, aniga xaajigeyga Maxamed, channelka nala dabaalmo amis intuu ahay uga soo hadalnay, uu xanuunsanaye Shantaay, sida nuuca kale uu ula hadlayo, dadkii ka hadlayo dhahay: "Shantaay, wiilka dhaaf, sasoo ula hadlin, qof xanuunsan waay, qof camalkiisa Ilaahay kula xisaabtama, faraha ka qaad," dadkii dhahayaan ka mid ahayn. Laakiin mid oo waxaa jirta aan rabo inaan ku dhiirigeliyo oo aan dhahayo: ma kuu wanaagsano in ilmahaada 24 saac macnaha waa shaxaata mooyaan, waa la iga dhuuntay, muxuu ahaay, ninaa anoo wax warsanayo booski aaba inaan dhah yo liyir ma joogo. Marka haddii tuugsi lagugu barto, karoonihiaan dadka bartay, waa la iga dhuumanaa, waa laiga yeelaa. Ilmaha iska damage garaynin. Advice yaad siin lahayd baraha bulshada intii qofoo aad ka aragta haddii liidho? Iidlayaraan siin lahaa aniga, aan dhihi lahaa: ilmahaada mustaqbalkooda ha ugu ciyaarin, macnaha inaad shashactiraynaysid ama aad kaftamaysid ama ay dhabkaa tahay ama aad maadanan u sheegaysid inay ilmo dhibaataysan oo duruufaysan oo aabahood wax qabsan karin inay yihiin. Inaad wax qabsan kartid tus ilmahaada. Haddaba waa korsanaysaa, laakiin beri ka maalin dambo inay dad lee ku tiirsanaayeen ha uga dhigin nolosha, insha Allah. Advicekaas maanta Iidleyraan siina aniga. Idinkana ciddii aad si hoos u siinaysiin iyo cid aad commentiga ugu soo qoraysiin baa idinkaa og. Waa idin salaamay, waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.